Wax haddaan la baran inay dhibkeeda leedahay. Waxaan joogay meeshaas westernka, gabaraa weyse qaadatay. Markay weyse qaadatay, madaxii ma masixin, dhegihii wixii dhan luqluqi wixii la timid, madaxii ka tagtay, waa istaagtay, waa dukatay. Gabar yaroo fiqiga la baro yaa intay soo istaagto walaasheeda waxay ku tiri, "Abaay, waa qaldantahay, weysadaada waa waxba kama jiraan, sababtoo ah waxaa ka tagtay farad ayaa ka tagtay, farad ayaa ka tagtay," ku tiri. Gabadhii meeshaa la isku dhacay. Waxaa cibrad noogu filan inaan ku dayano rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahayna amray inaan asaga ku dayano akhlaaqiyan, cibaadadii, cilmigii, wax walbaba. Lianna Allah subxaana wa tacaala muxuu dhahay? "Maa aataakum rasuulu fakhuduuhu, maa nahaakum canhu fantuhuu." Inaan marka taa cilmi u yeelano. Cilmigana ogaada wuxuu fariida ku yahay. Haddaa rabtid inaad saalixad noqotid, waa inaad cilmi barataa. Cilmigana wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah, iqtidaa'an asoo aga dayanayo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam auna amray. Rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam awalu shay oo lagala hadlo waxay ahayd "Iqra'". Marka cilmiga fariiduu nagu yahay. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, "Cilmiga dalba adigoo xawdka ku jira ila luxdi, ilaa aad ka dhimato." Marka cilmiga darajo weyn ayuu leeyahay. Waxaana daliil u aayadda Ilaahay, "Alculamaau warithatu lambiyaa." Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, "Ama caalim noqo ama mutacalim, falaa takun taalithan." Qof saddexaad ha noqoni, ama mid wax barta noqo ama mid dadka wax baraaya noqo. Inta u dhaxaysa maxay keenaysaa? Inaad maalayacni ku jirtid iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka mar walbaba ogow in ay dusha kaa saaran tahay risaaladan, lianna Allah subxaana wa tacaala ummadda keliya uu yiri "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas" waa annaga, ummatu Maxamed waay. Maxaa loo yeelay? Maxaana loo dhahay? Ilaahay waa noo sheegay: munkarkay nahiyaan, macruufkay amraan. Marka haddaad adigii Ilaahay darajadaas ku siiyey oo ummadihii Ilaahay soo abuuray aakhir ummana aad tahay, in Allah subxaana wa tacaala ku siiyey darajadaas oo ah inaa ummati Maxamed tahay oo dadkii xumaanta aad ka reebayso, wanaagina aada amrayso. Marka marada aa qaadatay macno weynay ku fadhidaa. Ma ahan midaa inta suuqa ka soo gadatay iska labisatay, ma aha. Macnay ku fadhidaa, macno weyn ayay ku fadhidaa. Ilaahayna wuu nagula xisaabtamaya. Intaan xisaab imaanin aan horta isxisaabino, sida Cumar bin Khataab uu yiri. Waayahay, maxaan baranaa marka? Waxaan baranaynaa inaan qaadano oo ka akhlaaq yeelano akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lianna akhlaaqda darajo weyn ayay leedahay. Caaisha markii la weydiiyey akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxay ka tiri? Kaana khuluquhu alqur'aan. Allahna wuu sheegay subxaana wa tacaala fi suurati, muxuu yiri? Innaka la calaa khuluqin cadiim. Wuxuu Ilaahay cadiim dhahayna ma yara, subxaana Allah. Idan marka rasuulkii ummadda ugu khayr badnaa, adigana aad tahay ummaddii kuntum khayra ummo Ilaahay kitaabkii kugu sheegay, darajo kale miyaa kuu dhiman? Hoos ha isu dhigin. Marka cilmiga aad baranaysid marka muxuu yahay? Alcibaadaat haddaan ka bilowno, kow horta waxaad saxanaysaa towxiidkaadi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Sida xadiidkii ku caddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid Jabriil uu baraayay asxaabta islaamka, uu baraayay, mas'alada ugu horeysa uu kala hadla maxay ahayd? Muxuu yahay alislaam? Mal islaam? Marka muxuu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku jawaabay alislaam inuu yahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Ogow, ashahaadada ama towxiidka aada sugato wax ka fiican ma laha, sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ballan qaaday jannadiisa, man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Saalixiintii aad ka mid tahay markaas, saalixaadkii aad ka mid tahay markaas, Ilaahay ahlulfadligii ayaa ka mid tahay markaas.
Dadkii faraa'idda soo guta ayaa ka mid tahay. Falaa takun taalitan, ha noqonin mid u dhexey, ama fudalaadii noqo, ama kuwa faradka guta noqo, ama muslim saxiixa noqo. Waxay taas ku tusaysaa in islaamku uu yahay waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay insaanka uu ku qurxiyo. Aliimaan laysa aliimaanu bitaxalli, soo nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, laakiin maa waqara bilqalbi wasadaqa alcamal, lagama istaagin. Waxaa taas la caddaynaya suurat lcasri, wasadaqa alcamal. Ma aha wax la isku qurxiyo, laa ilaha illaa dhahay ma ahan macnaa warqadan ay dhahaan birth certificate, ashhadu an laa ilaha illaa iliyo muslina ahay, ma ahan birth certificate. Waa wax loo baahan yahay in iimaankaagu uu camalkaaga tasdiiqiyo. See u tasdiiqinaya marka camalkaaga? Cibaadaadkaad soo qaadanaysaa, sida tawxiidkaad saxatay kow. Maxaa ku xiga marka? Asalaad, iqaamu salaad. Lama dhihin salluu salaad. Min asaalixaat inaan noqono haddaan rabno, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dukada inaan u dukano waay. Salluu kamaa ra'aytamuuni usalli, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaalixaat inaan noqono haddaan rabno, salaadeena inaan saxno waay. Maxaa ugu fiican uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada mudo? Asalaatu calaa waqtiha. Maanta waa iga soo dahday sababtoo ah jidkan kusoo jiray masaafirna. Ilaahay horta waxaan la yidhahda traafiga ummadda macnaha ha ka badbaadiyo. Dhib badan ayaa ka jira Nairobi dhinaca traffic. Marmarka qaarkood waa kaa daciifaysaa, laakiin ku dadaal asalaatu calaa waqtiha. Kow, salaaddii markaad dukanaysa waxaa ka horeeya wuduu'i. Laazim waa inaan u weyse qaadanaa kayfa yatawada'u rasuul sala allahu calayh wasalam, sida xadiidkii Cusmaan bin Cafaan uu soo wariyey oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha sunantii iyo faraa'idii isku daray. Dad waxaa arkaysaa faradkii iyo sunankii aan kala garanaynin. Alfaraa'id iyo sunna inaad kala taqaanid waa waajib, lianna haddii aad farad sunno u qaadato, sunno farad aa u qaadato, khalad ayaa ku dhex jirta. Marka waa inaan baranaa cala alaqal maa huwa alfarad, maa huwa almubaax, maa huwa sunna, maa huwa makruuh. Waxyaabahaasoo dhan kutubtayna ka buuxdaa. Kutubta ugu yaryar, safiina salaadka ugu yar wuu kuu sharxayaa waxyaabaha waajibaadka ah iyo waxyaabaha maxaa waxyaabaha faraa'idka ah iyo waxyaabaha sunanka ah, sunan alwuduu iyo faraa'id alwuduu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u dugtay, sunnadii iyo faradkiyaa ku jira. Waxaan xasuustaa wax haddaan la baran inay dhibkeeda leedahay. Waxaan joogay meeshaas westernka, gabaraa weyse qaadatay. Markay weyse qaadatay, madaxii ma masixin, dhegihii wixii dhan luqluqi wixii la timid, madaxii ka tagtay, waa istaagtay, waa dukatay. Gabar yaroo fiqiga la baro yaa intay soo istaagto walaasheeda waxay ku tiri: "Abaay, waa qaldantahay, weysadaad waa waxba kama jiraan, sababtoo waxaa ka tagtay farad ayaa ka tagtay, farad ayaa ka tagtay," ku tiri. Gabadhii meeshaa la isku dhacay, mashaayiikhdoodiyaa loo kala tegay, sheekheediyaa usoo saxay. Marka waxaan ka wadaa ilmaha yarkaha fiqiga bartay, bal fiiri, macnaa waxay kala garanaysaa hadday ka tagtay masxiga inaan macnaa weysadaadii waxba ka jirin, ama sandaarso ama luqluqo ama maxay to saddex saddex jeer maxay to dhaq, laakiin weli waxbaa kaa maqan oo faradaad ka tagtay. Marka waa inaan kala fahamnaa faradkii oon aan sameynaa sida rasuulka sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Kayfa yatawada kow, kayfa yusalli, salluu kamaa ra'aytumuuni yusalli. Maxaa ku xig? Kayfa yasuum rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muxuu soomi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Sunantii rasuulka soomi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo faraa'idii uu soomi jiray shahru Ramadaan. Iska soomahuna afka xiro ma ahayn. Waa markaad sooman tahay waa tartiib iyo discibliin ayay ku baraysaa soomka, oo ah ma aha inaad cunto iyo cabid aa ka soonto. Waxaad ka soomaysaa xanti, waxaad ka soomaysaa malayacnigi, waxaad ka soomaysaa maxay fasahaadka, indhahaadaad adkeynaysaa. Waxay tarbiyo ku baraya soonka ugu horeeya. Haddaa ku dadaasho, naftaada way badbaadaysaa. Marka kusii wad soonka kale markaa gaaraysa, soonkan waxaad ka baratay ku tadbiiqi. Ma ahan keliya soonka keliyaas celinaya ma aha. Maxaa ku xiga marka?
Weli waxaan ku jirnaa arkaan Islaam. Markii aad shahaadadii, salaadii, soonkii, zakadii calaa waqtihaa inaad ku dhiibtid. In badan ayaa waxaa jirta hadda aan kala garanaynin sadaqa iyo zakadii. Arrin cajiib aan ku arkay magaaladan oo ah dad waxaan arkay qoraayo waxay sadaqa bixiyaan dhahayo zaka u niyeysanaya. Especially waxay u badan yihiin dadka macnaha baac mushtariga, suuqleyda dadka aan dhahno. Sadaquu bixinaya, markaasuu leeyahay zakada hadhow ka goynaya, zaka ahaana u niyeysanaya. Ma banaantahay taas? Kolley culimo iga waaweynaa jirta, laakiin macnaha waa inaad kala barataa zakada waxa ay tahay iyo sadaqada waxa ay tahay. Waa arrin dhaba oo jirto indhahayga aan saaray. Marka fadlan zakada maalkaada inaad ka bixiso waajibay kugu tahay, waajib ayay kugu tahay zakadii. Sadaqa haddaa baxsatana kasii fiican.